Madaxweynaha wuxuu ku wareejiyey amniga qaranka iyo doorashooyinka iyo talada waddanka o dhan ra-iisul wasaaraha inuu daadihiyo. Khilaafkana hadda yimi Ikraan Tahliil qof muwaadil ah oo Soomaaliya wey, cadaalad inay hesho waa loo baahan yahay. Qof kasta oo Soomaali ah wuxuu u baahan yahay cadaalad inuu helo, amni uu helo, noloshiisa xuquuqda oo maxaa tiraahdaa usahna. Marka ciddii ku lug lahayd iyo ciddii ka dambaysaba cadaalad inay hesho Ikraan waa loo baahan yahay aragtida. Marka waxaan ilaha madaxweyne, maxaa tirahdaa, ra-iisul wasaaraha kaga aamus arrintaas, maxkamadaha ku shuqula iyo xeelelantuna ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad hadday joogaan waxay naga sugayaan natiijo lagu qarco oo Ikraan Tahliil ah inaad noo keentaan. Haddii aan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaali ah inuu helo xaquuq, haddii dembi laga galo iyo hadduu galaba inuu helo ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay sii laba jibaaraan arrintaas ay wadaan oo cadaalad u raadintana. Ra-iisul wasaaruhuna waa ku mahadsan yahay, waana 100%.
Magacaabidda hay-addaas hadda waxay hoos joogtaa authority-ga ama awoodda prime ministerka. Taasna horey u soo dhacday oo prime ministerkii hore Kheyre ayaa hore u magacaabay, kana kama duwana. Dowladduna dowlad military maahan oo wax walba uu madaxweynuhu iska wada leeyahay. Xeerka ama dastuurka, constitutionka u yaalla dalkana waa uu kala qeexayaa awoodaha ay kala leeyihiin. Marka annagoo intaa tixi raacayna, waxaa meesha ku cad in awoodda ay leedahay uu leeyahay prime ministerka magacaabidda hay-adda nabad sugidda. Middan kale ka soo daba baxday ee madaxweynaha xaggiisa ka socota waa wax maaragtay aan sharci ahayn, laga filaynin. Madaxweynihii dhammaayee la rabay inuu sharciga ilaaliyo oo shuruucda howlihiisa ay ka mid yihiin ilaalinta sharciga, in maaragtay si ula kaca awood uusan lahayn uu maaragtay u magacaabo ama uu falgalo waa wax aad looga xumaado.
Madaxweynaha mas-uuliyaddiisa waa dhammaatay. Mas-uuliyadda waxay saaran tahay maanta ra'iisul wasaaraha, yacni sida sharciga uu dhigaayo, maadaama uu ku wareejiyey mas-uuliyadda isaga. Laakiin haddana waxaa moodaa in madaxweynaha uu ka leexday yani jidka waafaqsan. Marka hore waxaa la rabay inuu la tashto ra'iisul wasaarihiisa, ila isagaa magacaabay, inuu la tashto arrintaana meel isla dhigaan. Waxaa moodaa khilaafkan soo koraya inuusan ku salaysnayn yacni dana khaas inuu ku salaysan yahay ee dana waddanka mas-uuliyaddiisa inuusan ku salaysnayn. Marka waxaa ila muuqataa marka madaxweynaha arrintan uu samaynayo in uu la tashtay ahayd ra'iisul wasaarihiisa. Marka waxaa aniga aragti ahaan waxay igu muuqataa inuu ra'iisul wasaaraha uu saxsan yahay, maadaama uu yahay waddankan waddan dimuqraadi ah, la doonayana inuu beri inuu shacabka Soomaaliyeed u tashto, aysan u talinin dana khaasa ama shakhsiyaad danahooda wato.
Maantay dalka Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa marxalad adag oo colaado iyo dhibaatooyin la soo maray muddo dheer. Si looga baxana dalka waxaa ka jira dowladnimo. Dowladnimaduna waxay mas'uuliyaddeeda iyo xilkeeda waa la kala leeyahay. Runtii waxaanu arkaa magacaabista uu magacaabay madaxweynehii hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inaysan ahayn munaasibad wax la magacaabo, inaysan ahayn wakhtiga maanta lagu jira iyo culayska jira iyo khilaafka taagani in dab lagu sii shida inaysan ahayn. Madaxweynuhu baarlamanka hortiisa ayuu wuxuu xilka ku wareejiyey doorashooyinka iyo amniga dalka inuu mas-uul ka yahay ra'iisul wasaarihii dalka. Ra'iisul wasaaruhuna run ahaantii wuxuu ku shaqaynayaa qaab deganaansho, xasilooni, xikmad, badbaadada dalka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho. Runtii waxaan leeyahay ra'iisul wasaare hore u wad. Madaxweynahana waxaan kula talinaya wakhtigii 4ta sano ahayd wuxuu ku dhammaaday khilaaf iyo isqabsi iyo kala dambayntii oo khalkhal ah iyo dhibaatooyin dhacaya. Runtii waxaan ku talinayaa madaxweyne inaad laftirkaagu bulshada Soomaaliyeed ee wakhtigii 4ta sanaa uu dhammaaday, marxalad doorashana lagu jiro, inaad u dayso taladaasi iyo howlaha socda iyo maaraynta iyo waxqabadka ra'iisul wasaarahaasi oo fulinaya adeeg bulsho oo loo dhan yahay qabanaya, inaad u daysaan kugu talinaya, talahaanna ugu soo jeedinaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 4tii sane ee laguu dhaariyey, maalintaad kitaabka gacanta saartay kuu bilaabatay, Maalintii xilkeedu kaaga ekaana ay kaaga dhammaatay. Wixii calaf ku galay waad ka cuntaye. Soomaali maanta colaad iyo xabad ha u abuurine, ka joog. Tanasul samee, dulqaad samee, si ummadda Soomaaliyeed ay uga badbaaddo dhibaatadii hoogga danaheedana ay tallaabo meeshaad gaadhsiisay ay tallaabo kale ku sii qaaddo baan leeyahay.